Kulankani ayaa lagu gorfaynayay sababaha doorashooyinka Somaliland wakhtiga rasmiga ah ee loogu talagalay ay u dhici waayaan. Waxaana kulanka maanta soo qabanqaabisay dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF. Waxaana kulankani soo qabanqaabisay dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, kaasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran oo arrintani aad u khusaysay, aqoon-yahano iyo weliba xubno kale. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Maxamed Axmed Maxamuud, oo goobtaasi ka hadlay, waxa uu sheegay.
Maxaa sababa in doorashooyinka dib inooga dhacaan? Laga soo bilaabo 2002dii markaynu bilownay nidaamka xusbiyada ee doorashadii horeyse la galay ama constitutionka loo codeeyey 2001dii ilaa imika 15 sannadood, waxaa laga yaabaa toddoba doorasho inay dib inooga dhaceen, iminkana qaar kale ay dib inooga dhaceen. Marka runtii ujeeddada markaa shirkan waxa weeyaan in qodobada laga doodo oo runtii si waaqaca looga doodo, oo aqoon-yahanka faraha badan ee jaamacadaha ka soo casuunay iyo kuwa kale ee bulshada rayidka iyo dhammaanteen intellectuals isugu yimi inay ka doodaan sidee xal loogu heli karaa, ma ka bixi kartaa Somaliland arrimaha dibdhaca doorashooyinka waqti aynu runtii inagu sheegno inaano xilligaa wixii laga bilaabay Somaliland waxay noqon doontaa waddan aan runtii qabsada doorashooyinkiisa xilligii loogu talagalay.
Sidoo kale agaasimuhu waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay inay dhexdhexaad u yihiin saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Waxaa leeyahay soo dhowaada ururada bulshada rayidka. Waxweeye waa meel dhexdhexaad ah oo loogu talagalay dhammaan saaxadda siyaasadda, xusbiyada kala duwan iyo aqoonyahanku inay ku doodaan, si xora u doodaan, qofku raygiisa cabiro, qof kastaaba xor yahay.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, sidoo kalena musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo hadalka iskaga kala dambeeyey, waxay dhammaantood ka sheekeeyeen caqabadaha haystay doorashooyinka Somaliland ay xilligoodii dhaafto.
Dowladda Maxamed Axmed Siraan umarka madaxa ka yahay, anugu mucaarad baan wada ahayn. Axmed Maxamed Silaanyo annagoo mucaarid ah ayaa Riyaale u kordhiyay guurtida 4 sannadood. Waxaanu ku heshiinaa kulka ayaga soo baxa inuu dissolve gareeyo baalahaasoo uu doorashada soo dedejiyo. Baarlamaankan wuxuu dhacay 2010, 2005 buu dhacay, in fact, may 2010. Xiswaakaas waa ka markhaati saddex way heshiiyeen aan warrame. Waxaan aragnay guurtii iyo baarlamaanka intuu warqadda soo qoray, madaxtooyada soo qoratay, labadaba la yidhi hala kordhiyo. Midna wuxuu korsay 2 sannadood iyo 8 bilood. Waxayna haddaan saddex indhaha dadka inagu soo toosiye qonof baa loo yeelaa 2 sano iyo 8, waa iska 3 sannadood. Midna 3 sano iyo 8, waa iska 4 sannadood. Horta halkaa waxaa ka sacay saaxiibnimo saddexdii aqala ka dhacday. Waxa weeye sharci aanu ku qabnaana ma jirin. Guurtii iyadii aan doonayna bedelaan yidhahdo ka soo tali mana qof isgowracad aragtay.
Hadday sababi timaado doorashadii wakhtigeedii lagu qaban kari waayo, in commissionka loo daayo lee goormaa ku qaban karaysa oo aynu sharciyeyno. Hadday iminka institutionka xaqa u lihi aynu u diro, dee isagaa xaq u lahoo wuu kordhinayaa, intaasoo jeera wuu soo kordhiyey. Laakiinse waxaan leeyahay qodobka odhanaya hala qiyaaso, yani ha qiyaasaan guurtu ha qiyaasaan, waxa laga bedelo farsamaha lagu koobo, ha lagu xadido oo xeer ha laga soo saaro sharci oo fasiraya qodobkaa, fasiraya oo odhanaya haddii doorashada la qaban kari waayo procedurekaasaa loo marayaa. Maalan commissionka soo astaynaya datekii, dateka commissionku asteeyay oo keliya baana lagu qaban karaa, period. Haddii yani ay wakiiladii ansixiyaan iyo sharci dejintii ansixiyaan, oo ama shirkan ha ka soo baxdo ama sideeda kaleba ha loo gudbiyey, xeerka sharciyan loo gudbiyo oo ay sharci tahay in farsamo uun ay tahay aanay siyaasad ahayn.
Xusbiyada qaranku way kama jawaabi karaan maanta waxaa doorashadu dib ugu dhacday. Waxaa ka jawaabi kara baarlamaanka. Doorashadii baarlamaanka waxay dib ugu dhacday, xusbiyada qarankuna tala kamay wada yeelan oo isuguma iman, iskumay afgaranin, ilaa iyo maxkamad bay gaadhay in la gaadho. Maanta waxaynu leenahay inu ku faraxsannahay commission qaran Saddexdii xisbina way jiraan, aqoon-yahankiina halkan buu joogaa, inaynu ka wada tashanno sidii ay kuwa dambe inoogu hagaagi lahaayeen dib u dhacaa fara badan u samaynin.
Intii munaasabadu socotayna waxaa xisbiyada qaarkood doorashada oo wakhtigeeda dhaafta ay ku eedeeyeen golaha guurtida. Mid ka mid a xildhibaanada golaha guurtida oo isna goobta ka hadlay, Sahal Iidle, waxa uu golihiisa ka difaacay eedahaasi uga yimid qaar ka mida xisbiyada.
Guddida komishanka doorashooyinku doorashada inay cayimaan iyo inay qabtaan iyagaa loo igmado, loo saaro. Hadday waqtigeedii ay ku qabsoomi weydo, way soo report garaynayaanoo xukuumadday usoo report garaynayaan iyo madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu soo gudbinayaa golaha guurtida. Golaha guurtiduna sida dastuurku sheegay unbuu ka yeelayaa. Waxaynu wada ogsoonnahay bilaa sabab inaanay dib ugu dhicin, ay mar walba ay sababa jiraan. Sidaa darteed mujtamaceennu diyaar ma u yahay inaanay doorashadu dib u dhicin? Waa marka hore waa bulshaweynta. Ninka siyaasiga ahi ee Somaliland jooga hadday abeesa soo gurguurato, wuxuu moodayaa abeesadaasi inay waxu tarayso.
Ugu dambayntii kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Waxaanu dhammaystirnay wejigii koowaad oo ah diiwaangelintii oo aynu ku guulaysanay. Waxaanu ku jirnaa wejigii labaad ee codbixiyaasha oo ah daabicidii kaadhadhka. Waxaanu diyaarinaynaa in aanu Sabtida soo socota ay bilaabantaba in kaadhadhkii la daawaco.
Kulankani ay soo qabanqaabisay dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Soosaf ayaa ilaa maalinta beritaha ka sii socon doona Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, kaasi oo la filayo inay ka soo baxaan go'aamo xal u noqda doorashooyinka Somaliland ee wakhtigii loogu talagalay mar kastaba dhaafa. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.